Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadka saadaha oo kale ah si toosa xarumaha kala duwan SBC aad kaga daawataan. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaan doonaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti inooga ah oo islamarkaana aad kaga mahad celinaya wakhtigiisa qaaliga inoo horay guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre. Gudoomiye, marka hore kusoo dhowow warbaahinta SBC, kulanka SBC.
Waa dhowahay, idinkana kusoo dhowaada magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Jannaay.
Waayahay Maxamed gudoomiye, aad aad u mahadsan tahay sidaad noogu soo dhaweysay. Intaanan u gudagalin waraysigeeni kulanka SBC, waxaad horta sharxaad guud naga siisaa xarunta ama gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, magaalo madaxdiisa iyo degmooyinka, imise degmo ka kooban yahay, waa sidee shaqada maamulka gaar ahaan iyo shacabka hadda ay wada shaqeeyaan, ogaalkaagii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin tiimka SBC. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn oo ka mid ah gobolada 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Caasimadiisa waa magaalada Marka. Waa magaalo qadiimiya, waa magaalo xeeb leh. Sidoo kale degmada Marka ay hoos yimaadaan deegaano badan oo ah deegaano ku habboon muuska iyo qudaarta noocyadeeda kala duwanba ay ka baxaan. Gobolka Shabeellada Hoosena guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay 8 degmo ayuu ka kooban yahay. Degmo kastoo ka midana waa degmo qaniya oo ayada isku filan, awoodana in ay sii kabto degmooyin kala duwan ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Gobolka Shabeellada Hoose khayraadkiisa waa khayraad kala duwan oo sida badoo kale, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey bad aad iyo aad u baaxad weyn oo gobolada Soomaaliya badaha kuwa ugu xeeb dheer ayay ka mid tahay, inkastoo qaar ay ka xeeb dheer yihiin. Sidoo kale waxaa mara webiga Shabeelle oo ah webiyada Soomaaliya labada webi mid ka mida uu yahay, waana mid ay ka faa'iideystaan shacabka Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose shacabkiisa, oo aseendooyin waaweyn ayaa ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay dadka shacabka ay aad iyo aad uga faa'iidaan, oo dhanka muuska ayaa ka baxa, khudaarta noocyadeeda kala duwan sida cambaha, liinta noocyadeeda kala duwan, liin ugunjida ha ahaato ama liin bambeelmada ama liin dhanaanta ha ahaato. Sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan nooc walboo ka mida oo Soomaaliya laga helo waa ay ka baxdaa gobolka Shabeellada Hoose. Marka khayraadka dhanka webigaasi ka faa'iideysigiisa waxaa looga faa'iideystaa dhanka soo saarka khudaarta badana laga isticmaalo Soomaaliya oo idil, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed guud ahaanteedaba laga isticmaalo. Sidoo kalena ahaa jirta waagii hore, dowladdii hore ay jiri jirtay, in mid loo dhoofiyo wadamo kale oo kala duwan, sida muuska Soomaaliya oo caalamkao dhan laga yaqaanay oo ilaa Yurub la gaarsiin jiray, wuxuu ka bixi jiray waa gobolka Shabeellada Hoose, maaha meel kaleu ka bixi jiray. Sidoo kale cambaha waa mid la dhoofi jiru ahaa sidoo kale oo aad iyo aad looga faa'iideysan jiray. Sida tamaandhadoo kale, yaanyada waxay ahayd mid lasoo saaro, la warshadeeyo, oo magaalada Afgooye ayaa waxaa ku taalay warshad weyn oo looga faa'iideysto in soo saarkeeda iyo warshadeynteeda looga faa'iideysto ayaa ku oli jirtay. Marka gobolka Shabeellada Hoose waa gobol khayraadkiisa aad iyo aad ay u badan yihiin. Sidoo kale xoolo dhaqato ayay dadkeeda u badan yihiin, oo loodii, arigii, geela intoo dhan waa wadan ku khayraadkiisa oo dhanka xoolaha ayadana aad iyo aad ay u badan tahay. Marka gobolka Shabeellada Hoose waa gobol maanta awooddiisa ay tahay in uu daboolo baahida gobollo badan oo ka mid a Soomaaliya, Koonfur Galbeedna uu noqon karo mid Koonfur Galbeed oo dhan markuu baahidiisa daboolo usii gudbi kara heer qaran oo heer federaal inuu sii gaarsiiyo uuna kabi karo, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan rabaa inaan xuso, haddii jabaq tiro badan aad ka maqashaan waraysiga waxaan ku qaadeynaa waa mid ka mid ah goobaha bulshada ay isugu yimaadaan ee magaalada Baydhaba, gaar ahaan Hotel Bakiin ayaan waraysigan daawadayaal ee ku qaadeynaa. Haddii jabaq aad maqashaan waa idinka raaligelinayna. Guddoomiye, marka la yidhaahdo degmooyin badanoo Soomaalida kala duwan meelaha kala duwan iyagoo ku sugan ay maqlaan inta badan Bariire, Awdheegle waxbaa ka dhacay oo dagaala noocaasa dhacay, qaraxa ka dhacay. Saakii ugu dambeysay oo qaraxa ka dhacay Awdheegle, waxaa la leeyahay oo kale Sawible, Caanoole iyaguna dagaalaa ka soconayo. Afartaa magaalo keliya miyay Shabeellada ka kooban tahay Hoose, mase afartaa deegaan maxay kaga duwan tahay oo inta badan dagaalada iyagale ay ugu dhacaan?
Bismillah, waa mahadsan tahay 100%. Saa og tahay, gobolka Shabeellada Hoose nimankan nabadiidka ayaa dhul aad iyo aad u baaxad weyn ayay ka haysteen oo dhibaato ay shacabka ugu geysan jireen oo ay lacaga baada uga qaadi jireen oo naftooda iyo maalkooda intaba ay ku dhibaateyn jireen. Deegaanadaasi dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, ayagoo go'aansaday in ay deegaanadaasi Shabeellada Hoose ay ugu horeyso in ay ka xoreeyaan nimankaasi nabadiidka, ayaa dadaal badan ay ku bixiyeen. Markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay dhanka xeebta ayaa laga bilaabay magaalooyinka dhacaan, sida magaalada Markoo kale gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay soo gashay bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ayay gacanta soo gashay, oo annagaa tagnayba meeshaas dib u heshiisiin ayaan ka bilaabnay oo dadkii deegaanka inay isku imaadaan, ay isgarabsadaan, kana soo horjeestaan nimankaas nabadiidka ay dhibaatada u keenayaan. Haddana waa degmo maanta horumarkeeda loo jeedo uuna muuqdo in dadkii shacabka ahaa ay isgarabsadeen oo ay ka shaqaynayaan sidii ay nimankaas nabadiidkana uga hortagi lahaayeen, magaaladoodiina bilicdeedii iyo horumarkeedii iyo ganacsigeedii ay u soo ceshan lahaayeen ay maanta ay ku mashquulsan yihiin. Magaaladana uu ka muuqdo horumar aanan la soo koobi karin oo maanta shacabkii o dhanna ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale deegaanada kale ee xeebtaas sida Jasiira ka bilaaw ilaayo aad kaga tegtid magaalada Marka, waxay ahaayeen deegaano ay dadka ku dhibaateeyaan, Gandarshoo kale, Jilib Markoo kale, Dhanaanoo kale, intaasoo dhan dhibaato ay dadka ugu geysan jireen nimanka nabadiidka. Oo Gandarsho maanta waxaa ka furnaa jirtay meel ay dadka baadda uga qaadaan oo ay ku maxkamadeeyaan oo ay magaalada Muqdisho dadka intay handadaan ay yidhaahdaan meeshaan imaada, haddii kale dhibaata idin geysanayna. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ayagoo naftooda iyo maalkooda u hurayaan oo geesiyaal badan aan ku weynay, laakiinse ay ahaayeen rag u go'aansaday inay naftooda u waayaan siday deegaankooda u xoreyn lahayn, dalkoodan u xoreyn lahay ayaa meeshaas aan ku weynay. Laakiinse waxay sabab noqotay taasi in laga xoreeyo nimankii nabadiidkahaa, deegaanadaasina ay nabad noqdaan oo laga sifeeyey nabadiidkii dadka dhibaatada u geysan jira oo dhan. Marka xeebta laga soo tillaabsaday ayaa waxaa loo soo gudbay dhanka webiga magaalooyinka dhacaan. Waxaa laga bilaabay degmada Afgooye magaalada ku xigta oo la yidhaahdo Sabiid iyo Caanoole iyo ilaa Mareerey, oo ah dhul aad iyo aad ugu dhow magaalada Afgooye, taasoo ah xuduuddii gobolka Shabeellada Hoose uu la lahaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna dhibaatada ugu badan soo gaaraysa ay ka imaan karta Shabeellada Hoosena ay soo mari lahaayeen nimankaas nabadiidka. Waxaa suurtooday in Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey in la xoreeyo, nimankii nabadiidka laga qaado, ayadiina laga bilaabo maamulkii iyo deegaankii dadkii shacabkaha intay iskaalmaysteen ay ka shaqeeyaan ayagana horumarinta deegaanadoodii, in deegaankii la gaarsiiyo, in nabadgelyadii la gaarsiiyo kaabayaashii wanaagga ahaa ee u baahnaayeen sida solar systemskii oo qoraxda ku shaqeynayay, geedihii dhibaatada dadka shacabka u keenayeen oo wadooyinka xirayay laga jaro, sidoo kale la gaarsiiyo macaawinooyinkii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen baahida markaas shacabka oo ay nimankaas nabadiidkana ay ka hortaagnaayeen in la gaarsiiyo ayaa u suurtowday. Marka nabaddii ayaa gaartay deegaankaas. Marka isla markii waa laga sii tilaabsaday, ayadoo looga sii tilaabsaday deegaanka Beriire oo ayadana ka mida degmada Awdheegle. Markaas waa laga baxay degmada Marka, ama waxaan dhihi lahaa degmada Afgoy waa laga baxay, waxaa loo gudbay degmada Awdheegle ayaa loo sii gudbay. Halkaas ayaa ayadana marka laga bilaabay howlgalkii. Degmadii waa la xoreeyey, ayadoo nasiib darro nimanka nabadiidka ay horey u dumiyeen buundadii weyneed oo shacabka isticmaali jireen oo ay dadka isaga kala gooshi jireen labada dhinac ee magaalada iyo labada dhinac ee dhankii beeraha dhinacaas kale ku yaalay iyo beeraha dhinacan kale ku yaalay isaga kala gooshi jireen ee horey ay u dumiyeen. Balse ay dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ay ballan qaaday inay dhisi doonto, dib u dhisna ay ku sameyn doonto buundadaasi oo ay horumarka iyo kaabayaasha dadkaasi ay u baahan yihiinna laga caawin doono ay ballan qaaday. Haddana mar dhow aan rajeynayno insha Allah in la dhisi doono. Marka sidii ayaa loogu sii tillaabsaday oo loo gaaray ilaa iyo degmada Awdheegle oo ayadana ah xaruntii degmada dhan ah iyo deegaanadii kale hoos imaanaya o dhan ayadoo la sifeeyey.
Ciidamada xoogga dalkana ay ku sugan yihiin hadda maanta degmada Awdheegle xarunteeda, magaalada Awdheegle ay ku sugan yihiin iyo Malable ay ku sugan yihiin, halkaasi oo maanta aan shacabkii aan rajeynayno in loo qaban doono kaabayaashii dhaqaalahooda ama horumarkooda amase wax u qabashadooda, caafimaadka ha ahaado iyo horumarka oo bulshadaasi ahaadaan, intaba ay diyaar u yihiin, mar dhowna ay ka bilaaban doonaan.
Marka buundada ay jibinayeen, sida adigu aad sheegtay, Al-Shabaab Awdheegle Afgoy inta u dhexeysay, marka howlgallada ay ka fulinayeen kala duwan, shacabku dabcan way dareemi kareen ama way ogaayeen. Ma la oran karaa marka maamulka ka aramiya gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya hoos tago iyo shacabkaanan xiriir lahayn, ma loo arki karaa arrintaas?
Maya, lama oran karo. Maxaa yeelay maalinta qaraxaas uu dhacayay waxay ahayd nimanka nabadiidka horta ayaga horumarka shacabka ayay sidoodaba kasoo horjeedaan. Maalinta dhibaatadaas ay dhacaysay waa maalin ay soo weerareen in deegaanka Beriire oo ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugnaa. Markay soo weerareen, marka ugu horreysay waxay ka bilaabeen inay buundadii dumiyaan oo gaari ayay ku qarxiyeen, buundadan halkaasay ku duntay. Marka ayaga dan kama laha buundadaas shacabka ay iskaga kala gooshayeen, dan kama laha masaajidada ama guryaha amase goobaha ganacsi iyo waxaasoo dhanba dan kama laha. Marka dhibaatadaas shacabkana waa u jeedeen, wayna arkayeen inay dhibaatadaas gaarayso. Dowladdana markaasi waa fal ay argixisada ugu talagashay in ay kaabayaasha dhaqaalaha ummaddaas ay ku burburiso ayay ahayd, waana waa loo jeeday. Marka in wax laga qabto laga hortaga mooye, wax kaloo laga qaban kara ma aysan jirin. Marka markaasina ma aysan suurtoobin, laakiin hadda dib u dhiskeeda iyo in la dayactiro buundadii in la dhiso diyaara loo yahay. Marka nimankan nabadiidkana hadda saakay oo kale hadda kasoo qabo arrinta dhacdada dhacday saake, dhacdada dhacday dhacdo murugala ayay ahayd. Maxaa yeelay dadkii shacabka ahaa oo deegaanka Awdheegle joogay ayaa waxay u kaceen in ay iska jaraan geedahan laleeyahay, geed caligaroobka laleeyahay oo shacabka dhibaato u keenay, beerihii dhibaato u keenaya, haddii beer ay ahaa lahayd meesha amase deegaan haddii ahaa lahayd ka dhigaysa meel wada duura, geedahaas inay iska jaraan, qashinka meelaha yaalan inay iska qaadaan, ayagoo ugu talagalay oo shacabkii ay soo bahaysteen oo si volunteer ay ku shaqaynayaan oo ay doonayaan inay si isxilqaana ay naftooda iyo deegaankooda wax ugu qabtaan, ayaa maanta nimankii nabadiidka ahaa ay miino ugu aaseen geedihii hoostooda. Miinada ayay ku qarxiyeen, ayadoo halkaas ay ku dhaawacmeen ilaa 8 qofood oo dad shacaba oo aanan wax ay galabsadeen aysan jirin maanta, oo ka shaqaynayey samafalka ama wanaagga ka shaqaynayay, oo Nebi sal lla ly slam uu ku tilmaamay adna aliimaan imaadat ladaa can ariiq, waddada oo laga leexiyo waxa dadka shacabka dhibaayo ayay tahay iimaanka wax ugu yar. Ma garata? Ayadoo midaas yartaa ay ka shaqeynay ayay ku qarxiyeen. Hal qof ayaa sideedii qofood hadda ka dhintay ayaana loo soo sheegay. Sidoo kale inta kale dhaawac ahaydna Ilaahay u boogadhayaan leenahay, waa la qaaday ilaa gobolka Banaadir ayaa la gaarsiiyey, isbitaalada ayaa la gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maamulka Koonfur Galbeed ayo heer federaalba ay wax u qaban doonaan dadkaas shacabka masaakiinta. Annaga ayay shacabkeena yihiin mooye, nimankaas nabadiidka waxba kama gelin. Hadday 100 dhintaan iyo hadday 200 oo qofood dhintaanba, ayaga dan iyo heelad kama laha, laakiin annaga ayaa mar walbaba ku dadaalayna shacabkeenana ka naxeena.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xilligaad adigu ka arriminaysay ilaa xilliganba, inta badan waxaa dhacdo diyaarada laga leeyahay wadamada shisheeye, haba ugu horeysa dowladda Maraykanka ay leedahay, ayaa waxaa dhacday in ay soo weeraraan deegaanada lagu tuhmayo in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhowr mar oo kala duwan shacab dad la sheegay inay iyagu shacab yihiin diyaaradahaasi ay duqeeyeen, dhaawacyadoodii isbitaalada ka mid ah Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Marka ay diyaaradahaasi weerarka soo qaadayaan, maamulka arrintaa wax kalama socda miyaa, kalama soo xiriiraan miyaa, mise is-afaham baa jira? Qaab noocee weerarada ay ku dhacaan marka ay diyaaradahaasi dowladaha shisheeye ay leeyihiin ay soo weerarayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose?
Maya, waa xog laysla wada ogyahay, shacabka deegaankana laga helay. Xogtu maaha nin ajnabiya, maaha inuu ku dhex nool yahay oo nimanka shabaabka meelaha ay joogaan uu soo arkaya ma aha. Waa nin Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya, muwaadin rasmiya oo u diirnaxaya dadkiisa iyo deegaanadiisa ayaa xogta nala soo wadaagaya anaga. Markuu nala soo wadaago kadib ayay meesha ugu sii gudbaysaa, sidii ayay howlgalkiin uu ku dhacayaa oona looga xoreynaya nimankaas nabadiidka deegaanadaas, dhibaatada ay wadaan ay soo maleegayeenna looga hortagaya. Hadda saa og tahay deegaanka Sabiidi Caanool intaan la xoreynin ka hor waxay nimankaas nabadiidka ay soo diyaarin gaari weyn oo gaarigii lagu qarxin jiray 14 October oo kale ay ku qarxin jireen isgoyska 14 October. Gaarigaasoo kale gaari u dhigma ayay Sabiidi Caanool kusoo diyaariyeen. Waa lagu weeraray gaarigii, meeshaas ayaa lagu gubay. Markii la gubay gaarigii oo lagu qarxiyey meeshii, wuxuu dhibaato u geystay xataa Deegaan guryihii ku dheganaayoo dhan ayuu gubay, oo guryaha laguma jirin, alxamdulilah, oo dad shacaba waxba kumaysan gaarin, laakiin guryihii o dhan ayaa ku gubteen. Waa dhibaatadii weynanka badneed ay soo wadeen ayay la mid tahay. Marka haddii ay soo qaadi lahayn gaarigaas, ka waran ay magaalada Muqdisho soo gaarsiin lahaayeen ama magaalada Afgooye ay soo gaarsiin lahaayeen, dhibaato intaas ka weyn ayay ku dhigi lahaayeen shacabkan ay u geysan lahaayeen. Balse dhibaatadii intaysan soo gaarin ayaa laga hortagay, meesha ayaan lagu qarxiyay ee taagnaa u taagnaa gaariga.
Daawadayaasha dib naga soo biiray, waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka SBC. Waxaan mar kale idinka raaligelinaa haddii jabaq tiro badan aad maqashaan. Waxaan barnaamijka ku duwaynaa waa magaalada Baydhabo ayuu idinkaga imaanayaa, goob ay isugu yimaadeen inta badan bulshada noocyadeeda kala duwan ayaana waraysigan idinkaga soo diyaarin. Waxaan aad kaga mahad celinayaa Ibraahim Barre isagoo waqtigiisa qaaliga ah inoo horay in markaasi uu nagala qayb qaato barnaamijkan kulanka SBC. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Ee guddoomiye, hadalkaaga waxaa qayb ka ahaa tusaale gaari ayaa ay soo buuxiyeen aad tiri, gaarigii ciidanka ka hortagay waxay damacsanayeen Xamar inay keenaan kii sida aad sheegtay. Tusaale ahaan, ugu yaraan waxaa tiri kii 14 October, anaga ma xaqiijin karin iyagu ka dambeeyeen in kale, laakiin adigu saa sheegtay in kii 14 October ama 14 October ka dhacay Zobaa tiri. Ha ahaato, ma waxaa arrintaa ma see loo arkaa in intaasoo degmo ay soo marsiiyaan gaari raran oo qarax ku raran ay Muqdisho keenaan, ama ugu yaraan xitaa inay degmo kale ka soo raraan oo degmada Afgooye ay keenaan tusaale, ama Bariir ha ka soo raraan ama Awdheegle xitaa even ha ka soo rareen? Marka ma waxaa la odhan karaa wadooyinka u dhexeeya degmo ka degmaba Al-Shabaab gacanta ku hayso, mise ciidanka dowladdu way joogaan? Haddayse joogaan, sidee ku dhici kartaa in gaari raran gudaha Muqdisho la soo geliyo?
Gaarigaas horta wuxuu ahaa mid lagu diyaarinayay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa lagu diyaarinaya naftiisa.
Sabiid Caanoole Xamar uma dhowa?
Waa Xamar aad iyo aad ay ugu dhowdahay. Haddaad location ahaan u taqaan meesha, waa degmada Afgooye ayaa waxay u jirtaa magaalada Muqdisho 30 kilomitir, tanna waa 7 kilomitir. Meesha ayay ku diyaarinayeen marka.
Waa celcelis waxaan 40 kilomitir gaaraynin.
Ayadoo dhan baa wada dhammayn ayay tahay.
Waa farqi weyn.
Oo farqi weyn waaye, laakiin magaalada Afgooye ayay dhibaato kaga geysan karaan gaarigaas.
Wadada Afgooye ma fadhiyaan miya ciidanka iyo Xamar?
Marka Hal mar aan kuu dhammaystiro meeshaasi. Marka gaarigaas wuxuu kasoo waxay ku diyaarinayeen Sabiidi Caanoole ay ahaayeen oo ayaga ay markaas gacanta ku hayeen. Marka aad ka soo baxday Sabiidi Caanoolena, magaalada Afgooye ayaa ku xigto, direct waaye, wax u dhexeeyo oo maanta maysan jirin markaasi. Hadda inkastoo deegaankii laga xoreeyey oo ilaa iyo Berir ilaa Awdheegle ay ciidamada xoog dalka ay joogaan, laakiin markaasi waa meel u furan ayay ahayd oo ugu yaraan dhibaato ay ka geysan karaan, gaarigaasina si fudud uu kusoo gali kara ayay ahayd. Marka gaariga markay diyaarinayeen ayaa sidii looga hortagay. Gaarigana meeshuu joogay, dhibaatada si ay u yaraato ayaa meeshuu taagnaa markaasi, si uusan u baxsanin, meel kale uusan u aadin, aysan dhuumasho kale aysan u dhicin, ayaa meeshiis lagu qarxiyey. Dhibaatadiina meesha ayay ku koobnaatay oo keliya. Shacabna Ilahi wax kuma gaarsiinin, ayaga ayaa dhibaatadaasi oo keliya ay ku koobnaatay. Dadkii shacabkaana markaasi maysan joogin meesha. Marka qaabkaas ayay ku koobnaatay oo dhibkii ayaan ka hortagnay mooye, dhibkii muusan kordhin oo dhibaato maysan imaanin. Marka meeshii lagu diyaarinaya nafteedii haddii looga hortagay, waa midda ugu wanaagsan, ka hortagga ugu wanaagsan oo looga hortagay ayay ahayd. Marka faa'iidada annaga aan keenno.
Waayahay, inta badan dadku waxay maqlayaan Awdheeglaa dagaal ka dhacay, Awdheeglaa saasa, Awdheeglaa ciidanka dowladda la waray. Awdheeglo isagu waa imise kilomitr square weeyaan, markaad bulshada u sharaxda, maadaama guddoomiye ahayd deegaanadaasna aad aad u taqaano?
Horta magaalada ayaa Awdheegle la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa hoos timaado deegaano badan oo degmada Awdheegle hoos yimaado. Marka magaalada Awdheegle waa magaalo baaxad weyn oo ka mida degmooyinka sideedda degme ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ka mid tahay. Waa magaalo istaraatiijiya oo nimankaasi nabadiidkaana waqti ay haysteen oo ay ku ukuma dhashadeen, dhibaato badanna ay dadka ugu geysan jireen. Laakiin Ilaahay uu noo fududeeyey inaan maanta ka xoreyno, deegaankiina uu noqdo deegaan xora oo nimankaasi laga xoreeyay. Marka mar walba waxay isku dayayaan inay ku soo laabtaan oo ay xooggoodii ku soo ceshtaan, inay awooddoodii ku soo ceshtaan ay isku dayayaan. Laakiin ciidamada xoogga dalka ee halyeeyada ahaa waxaa u suurtowday in ay ka hortagaan dhibaato kastoo ay keeni lahaayeen, ay kaga hortagaan oo ay jab aanan la soo koobi karin ay u geysteen nimankaasi nabadiidka, oo dagaaladii ugu dambeeyey oo weeraradii ugu dambeeyey soo qaadeen. Ugu yaraan waxaa uga dhimatay 60, 70 cadad ka badan oo ciidamadoodii ahaa ayaa meeshaas uga dhinteen, oo iska hor imaadkii tooska ahaa ay uga dhinteen oo keliya. Marka mar walbaba iskudayga ay samaynayaan ama dhibaatada ay rabaan inay dadka soo gaarsiiyaan waa mid joogtaa, laakiinse ka hortagga ay ka hortagaan ciidamada xoogga dalka ayadana waa mid joogtaa oo wayna sii hormari doonaan. Gobolka Shabeellada Hoosena Dowladda federaalka oo ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hamigiis ugu weyn uu yahay Koonfur Galbeed oo xora sidii lagu heli lahaa, deegaanadeeda oo la hormariyay sidii lagu heli lahaa, ciidamada Koonfur Galbeed ee khaaskaana sidii lagu horumarin lahaa oo ay u difaacan lahaayeen deegaanadooda kala duwan. Taas hamiyadaasi oo isla socdaan oo isgarabsanayaan ayaa waxay sabab u noqon doontaa, hadduu Alla idmo, goor dhow aanan dheereen in gobolka Shabeellada Hoose oo dhan laga xoreeyo nimankaas nabadiidka. Sidoo kale gobolada kale ee kala duwan ee Koonfur Galbeedna laga xorey doono nimankaas nabadiidka, ayadoo laga soo bilaabay gobolka Shabeellada Hoose, inta kalena la dhammaystiri doono hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Ibraahim Bare, waxyaabaha nagula xamin jiray waxaa qayb ka ahaa oo inta badan dadku ay oran jireen dagaalada Shabaab waxaa soo celceliyey, waxaa qayb ka ah guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka oo aan shir badan yeelan jirin, iyagoo inta badan Xamar deegaana ka naqday, Xamarle iska deganaa, degmooyinkooda aan ka warqabin. Arrintaas bal ka warmal.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Annaga gobolka Shabeellada Hoose waan ku soo shaqeynay oo deegaanadiisa kala duwanna waan ka soo shaqeynay, magaalada Afgooye ka bilaabo ilaa iyo Baraaw laga gaaro, ilaa Walweyn inta laga gaaro, intaba waan ka soo wada shaqeynay, ayadoo maalinba aan degmo aan tageyno oo dagaalo ay nagu qabsanayeen magaalada. Marka anagoo joogno dhowr jeer ayay nimanka nabadiidka isku dayeen inay nagu soo weeraraan, ayadoo laga yaabo meel aanan noo jirin 20 mitir aanan ka badneen ay noo soo istaageen. Maxaa yeele waa degmada markii la xoreeyey ugu horreysay oo oofdii ugu horreeyo tagay ayaan ahayn anaga, ma garatay? Dhib kasta aan u soo marno, dagaal kasta aan uga soo qayb galno, xoreynta deegaanadaas qaybta ugu weyn aan ka soo qaadanay. Ilaa marka laga xoreynayay Jilib Marko iyo Gendarsho, intoo dhan waa la wada soconay, garabkooda ayaan ciidamadana taagnayn. Qoryooley sidoo kale, ayadoo dagaalka uu afkeeda soo gaarayay ee nimanka nabadiidka ay soo istaagayeen ayaan magaalada joognay, aanna ka shaqaynaynay. Marka maamulka degmooyinkana sidoo kale ayay u dhex taagan yihiin. Maamul degmo aanan degmadiisa dhex taagnaynna ma uu jiro gobolka Shabeellada Hoose. Degmo walbo maamulkeeda ayaa dhex taagan oo ka shaqaynayaan, shacabkana u adeegayaan oo ka shaqaynayaan sidii maamulka iyo ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee iskula shaqayn lahaayeen, amniga ee u wada sugi lahaayeen, xogta iskula wadaagi lahaayeen ayay ka shaqaynayaan degmooyinkana. Marka maamulka heer degmo ilaa heer tuulo ilaa heer maxalla waaxa ahaadee intaba iyo heer gobolba waa isla wada shaqeeyaan, haddana waa wada shaqeeyaan, wayna wada shaqeyn doonaan insha Allah sida mar kastaba.
Waxaa jirta hadda ciidan tababar uga soconaya gudaha Xamar iyo kuwa qaybtooda tababar la siiyo hadda ay joogaan qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Qaybna dhowaan baa la geyn doonaa sida qorshaha uu yahay ay hay-adaha ammaanka ay sheegayaan. Waxayna leeyihiin waxa ay ciidankan qayb ka noqon doonaan xoreynta goboladaasi ama degmooyinkaas. Adigu guddoomiye waxaa tahay aad arrimahaasi ugu dhuundaloolay, ka warhayay, xog ahaan la socday, soo maamulay meesha aad is oran karto hadda farta haddaad ku fiiqdo oo aad is oran karto meeshaas ayuu ammaanku ka dibicsan yahay, haddii meeshaas arrintaa laga qabtaane dowladdu waxay ka guuleysan doontaan dadka ay la dagaalamayso noocay doonaan ha ahaadeene, ma jirtaa?
Horta istaraatiijiyad ayaa jirta oo gobolkaasi in lagu xoreeyo la doonayo, oo maamulka gobolka iyo dowladda federaalka, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo bartnerskeena kaleba aan hal mar wada dejinay oo aan ka wada hadalnay. Haddana ma aan doonayo inaan media ka wada sheego ayadoo dhammaystiran, laakiin istaraatiijiyaddii waa mid socota, si wanaagsanna u socota. Xeebta ayaa laga soo bilaabay, webiga ayaa hadeertaan iyo jiinkiisa ayay ka socotaa howlgalkii, wayna sii socon doontaa ilaa nimankaasi nabadiidka meelaha ugu dambeeyo ay ku dhumaalaysanayaan laga saaro. Dadkii deegaankana maanta way u wada istaageen oo way isgarabsanayaan ayagoo dhammaystiran. Qof walbaba wuxuu gartay maanta deegaankii la xoreeyey waxaa u bilaabatay nolol iftiin leh, nolol maxaa lahaa soo dhoweyn leh, nolol wax u qabasho leh ayaa u wada bilaabatay. Laakiin shalayta waxaa ku taagnaa waxay ahayd ayaga in la dhibayo, in maalkoodii la qaadanayo, in laga qaadanayo maxaa lahaa wax allaala wixii ayaga u soo dalagii u soo go'ayoo yaraa oo aanan markaas ku filneen, roobkiiyo yaraayoo laga yaabo ayaa la leeyahay dalagii intii wax allaala waxay ahaataba annaga qaybteena intaasaan ku leenahay keenaa leeyahay, waa laga xaabsanaya. Waxaa laga yaabaa dhibaato kale oo ku imaan jirtay oo xoolihii zakaa laga rabaa la leeyahay. Zakadii neefkii waa tacbaan, maanta wuxuu u baahan yahay asaga in la quudiyo, oo waxaa laga yaabaaba 100 neef hadday kuu joogto ama 50 neef hadday kuu joogeen, abaarta jirta darteeda inay 50ba kaa dhiman karto 100-ka qofkii u joogtay oo 50 keliya ay usoo hari doonto. Ayaga 100-kii ayay ugu dhufanayaan. Waxaa laga yaabaa 10 neef oo ari oo kale in lagu yeeshay, 10-kii waa laga qaadanayaa, 100-ki intii soo hartay, 50-ki adigana waxa kuu saareenba 20 iyo 30 kuu saartay, 30-ki intii soo hartay laga sii qaadanaya, oo laga yaaba qarashaadka ku galayba inay ka badan tahay. Marka qofkii inuu sidaas ku ceertooba ayay u badan tahay. Marka dhibaatooyinkaas dul saarnaa oo dhan ayaa laga qaaday, horumarkooda inay ka shaqeeyaan, in la garab siiyo beerahooda say ku falan lahaayeen iyo garabsiintoodii ayaa lala istaagaya, xoolihii sidii wax loogu qaban lahaa, in deegaanadii beeraha qofkii aseendooyinka dadkii lahaa sidii loogu horumarin lahaa, intoo dhan ayaa laga shaqeynaya. Marka qof walboo ka mid a maamulka amase dadkii shacabka ahaa oo deegaanka wuxuu dareemay in dowladnimadu ay tahay xalka keliya uu maanta horumarka uu ku gaari karo deegaankiisa, uuna naftiisana ku maareyn karo. Qof walbaba taas ayuu dareemay, waxayna ogaadeen in dowladda lala shaqeeyo ay keeni karto deegaankan inuu horumari karo. Marka shacabkii waxay u heelan yihiin mar walbaba inay la shaqeeyaan dowladooda, dowladnimadana ay ka shaqeeyaan, ayna horumariyaan deegaankooda.
Wagaag, daawadayaasha daawanaya warbaahinta SBC, waxaad daawanaysaa kulanka SBC. Guntii iyo gunaanudkii ayaan isla soo gaarnay barnaamijka kulanka SBC. Gudoomiye, fariinta ugu dambeysa oo bulshada Shabeellada Hoose oo aad adigu maamul u ahaan jirtay, iminkana koley aad mas-uul ka tahay, maxaad fariin u faraysaa mas-uuliyiintooda ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay. Ma ahan keliya gobolka Shabeellada Hoose kale ha igu soo koobin, Koonfur Galbeed oo dhan anoo magacooda ku hadlaya waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo inoo imaan doono waqti nagu soo aadan hadduu Ilaahay idmo, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, aana rajaynayno in uu kaga dhawaaqi doono mashaariic tiro badan iyo brogaraamyo badan oo dadka Koonfur Galbeed oo dhan wax loogu qaban doono, Shabeellada Hoosena ay qaybta ugu weyn ay ka noqon doonto hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaan u mahad celinaynaa oo aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, dadaaladaadana waa kuwo muuqda oo gobolka Shabeellada Hoosena ka muuqda, sidoo kalena ka muuqda Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, oo ay ugu horeysa magaalada Baydhabo uu imaan doono ra-iisul wasaaraha. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka jira horumaro iyo barnaamijyo badan oo muujinaya magaalada iyo horumarkeeda ayaa ka taagan. Intaasina waa mid asagana uu sameeyey iyo tiimkiisa la shaqeynayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in booqashada uu wasaaraha soo booqan doono ay noqon doonto mid miro dhala. Shacabkana waxaan gobolka Shabeellada Hoosena waxaan rajaynayaa inay ka shaqeyn doonaan amniga deegaanadooda oo ay la shaqeyn doonaan hay-adaha kala duwan ee amniga oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay la shaqeyn doonaan, ayna ka shaqeyn doonaan dalkooda say u xoreysan lahaayeen, horumarkiisana kadib ay uga sii shaqeyn lahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha maamulka qaybihiisa kala duwan, heer degmo, heer gobol ilaa heer tuulo intaba ay la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan kulankii SBC oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiye Maxamed Ibraahim Bare oo wakhtigiisa qaaliga ahayna siiyey inuu nagala qayb qaato barnaamijka kulanka SBC. Gudoomiye, horta aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aana siisay. Waa hagaag, kaamarada koowaad wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, kaamarada labaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdicasiis Salaad, kaamarada saddexaadna wuxuu ahaa Mukhtaar Cabdi Aadan. Barnaamijkan waraysiga waxaa isku soo dubruday Maxamed Cabdicasiis Salaad, anigoo Sharmaaka Xuseen waan la socodsiinaya. Inta barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.